اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، ربنا طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل. ولن تراك المصطفى ولن ترى في الخلق ولا خلق شبيها لن ترى، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، ربنا طب القلوب داونا من علل. متى أرى ضريحه متى أرى في الخوبة الخضراء سائرا نرى، طب القلوب داونا من.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
سورة الفتح. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا anagu fataxnaa waxaanu furnay laka adiga waxaanu kuu furnay fatxan furid, fatxiga oo mubiinan cad, liyakfira laka likay yakfira si oo u dhaafo laka adiga alle uu kugu dhaafo allaahu alle weyne maayi ladii kiisi uu dhaafo taqadama huwa maagu horu maray oo min dembika dembigaaga, wamaayi ladii wayakfira maayi ladii kiina si uu u dhaafo taakhara huwa maagu gadaal maray, wayutima oo ku taam yeelo nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga, wayahdiyaka oo uu kuugu hanuuniyo siraadan jid, jidka oo mustaqiiman toosan, wayansuraka oo kuu hiiliyo allaahu alla weyne nasran hiilid, hiilka oo casiizan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin ee sharaf leh.
Waxaynu ka hadli doonaa rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin ayaa sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii badnaa culimmada inooga sheekaysay. Wax badan ayay inoo faahfaahiyeen, wax badan ayay dhammaantood inoo ururiyeen oo inoo koobeen. Saa daraaddeed haddaynu isnidhaahno hal majlis ama hal daqiiqo ama hal meel kusoo koobo, waxaynu meel ku koobi karna maaha, waxaynu soo ururin karna daqiiqda yaroo kooban maaha, laakiin hal sifo ayaynu insha allahu tacaala yar tilmaami doonaa. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku sifaysnaa inuu yahay mid deeqsi ah. Rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Maalik ayaa waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u yimi nin. Dabeetana ninkii markii uu u yimi ayaa waxa uu weydiistay wax. Dhaqanka rasuulka iyo da'bigiisana may ahayn marka wax la weydiisto inuu maya ku jawaabo. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii baa u yimi. Ninkii ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam siiyey xoolo aad iyo aad u fara badan oo adhiya, khanaman bayna aljabalayn, adhi laba buurood dhexdood yacnii qarinaya, oo looga jeedo uun aad ayuu u tiro badnaa, aad ayuu u fara badnaa, wax yacni maskaxdiisu ay markii qaadi kari weyday ayuu ahaa, ama uuna aragba cid sidan wax intaa la bixisaba. Dabeetana ninkii wuu tacajabay arrinkii nebiga deeqsinimadiisii iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bixintiisii uu bixiyey ayuu la tacajabay oo uu la yaabay oo aad iyo aad uu la yaabay. Dabeetana xoolihii ayuu la laabtay, isaga iyo qoomkiisii iyo reerahoodii iyo tolkoodii ayuu u kaxaystay xaggoodii.
Isagoo oo raacinaya in uu ugu baaqo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiisii iyo qabiiladiisii inay soo islaamaan. Dabeetana markaasuu baaq u jeediyey oo uu yidhi: yaa qawmi aslimuu, qoomkaygow islaama. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixinayaa wax aad iyo aad u fara badan oo uu aanu cidi bixinin. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam muu ahayn mid gacantiisu ay cidhiidhsoon tahay, mid marka wax la weydiiyo weji dadab sameeyo muu ahayn. Walidaalika waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, meel kastoolo aynu joogno iyo mar kastoolo aynu joogno inaynu ku dayanno nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Sada gabayga aniga hantuu helay sirteediiye, mana sayidho eetayda waa loo sitiriyay. Seeskiisa markaan dhigaa laygu salalaye, idhagaysa saakoo kalaan samaha sheegaaye. Suubanaa ammaantii ayaan soo susuubayaye, waxaan maanta suuraynayaa suriimadiisiiye. Sifihiisa lama koobi karuu samiya khayrkiiye. Sacabkaa ileeg baan ku dhigi maanta sadarkaye, kusukuma waataan murtida aad u saacidaaye. Salligiis ilaahbaa amuruu sababna raacsiiye, sala allaahu nabigeen korkiisaari allihini. Markaa qura 9 iyo halbuu saatir kugu siine, ninka diida sunnihiisa waa lagaga saraye. Tixda iyo tiraabtana salaan waad ku socodsiine. Sifihiisa sida uu ilaah suurad ku tilmaamay, dabci iyo akhlaaqiyo samuusa idlaahay. Masaluugi ruuxii marquraa eegay sunnihiiye. Sidiiqiyo rulow buu ahaa inaasi ciidowi, samafale dadka buu ahaa sababul khayrkiiye. Samawade islaam buu ahaa saydhay dulmigiiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. نبي كصلي. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu muujinno maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaynu isku kaakicinno jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaynu nebiga xusno, in aynu abaal badan buu nebigu inagu leeyahay sala allahu calayhi wasalame, bal inaynu wax nebiga u celinno oo aynu dareensiinno in aynu jecelnahay abaalkiina u hayno, inaynu muujinno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida Saxiixu Muslim ku sugan, maalin maalmaha ka mida ayuu xabaalo booqday. Markaasuu yidhi: wadidtu annaa ra'aynaa axbaabana, wadidtu annaa ra'aynaa ikhwaanana, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclaystay inaan arki lahaa walaalahay. Saxaabadii way yaabeen: rasuulkii allow, miyaanaan annagu walaalaha ahayn? Walaalaha kale ee aad u hilowday ee aad raadinaysaa waa ayo? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idinku asxaabtaydii baa tihiin. Walaalahay waa kuwa aan weli imanin, waa kuwa dabaday iman doona oo i rumayn doona. Su'aal kale haddana saxaabadii nebiga ku celiyeen sala allahu calayhi wasalame: oo ummadaada kuwa ka mid ee ku rumayn doona een weli iman, nololba aydaan isku soo gaadhin, sideebaad u garan doontaa qiyaamaha? Sideebaad dadka kale uga mari doontaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: bal ka warrama nin hadduu leeyahay fardo xubna garaysan oo biriir leh oo caddaan leh oo ku dhex jira fardo wada dugul ah oo wada madow, miyaanu ninkaasi fardihiisa ka soo dhex garanaynin fardaha madmadow? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam: haddaba iyaguna maalinta qiyaamaha ayay iman doonaan iyagoo xubnaha iyo wejiyaduba ay u nuurayaan oo iftiimaya weysadii ay weysaysan jireen awgeed, iyagoo la iftiimaya. Weysadaasaan ku garan doonaa, buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay kuwaa nebigu uu weysada iyo nuurka ku garto ee ummadda nebiga ka mid noqda ee xawdka nebiga ka caba, Ilaahay ha inaga dhigo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam inagoon dhalan ayuu inoo hiloobay oo uu yidhi: wadidtu annaa ra'aynaa ikhwaanana.
Waxaa loo baahan yahay jacaylkuu nebigu ina jeclaaday inaynu kula qaabilno, inuu ugu jawaabno jacayl, inaynu ugu jawaabno hilow, inaynu abaalkii nebiga isxasuusino salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Nebigu inaga awgeen buu inoo allaberiyey, uu habeenno dhan u soo jeeday. Nebigu inaga awgeen buu inoo ooyey. Isla Saxiixu Muslim waxaa ku sugan in maalin maalmaha ka mid a nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu akhriyey aayaddii sheegaysay hadalkii Nebi Ibraahim uu Allaweyne kula hadlaayey iyo siduu Allaweyne ugu baryayey ummaddiisa, uu u danaynayey: "Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaasi, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuurun raxiim." Haddana uu akhriyey hadalkii Nebi Ciise uu Ilaahay inoo sheegay: In tucadibhum fainahum cibaaduka, wain takfir lahum fainaka anta alcasiisu alxakiim. Markaasuu nebiguna ummaddiisa xasuustay sala Allahu calayhi wasalam, innaga ayuu ina xasuustay. Markaasuu Alle beriyey, markaasuu yidhi: "Allaahumma ummatii, ummatii, Ilaahaygiiyow, ummadayda, ummadayda ayaan anna wanaag oo dhan kaaga baryayaa, xumo oo dhan inaad ka dhowrto aan doonaya, ummadaydaa igu weyn, Allow ummadayda u naxariiso. Ummatii, ummatii," buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.